Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dhammaan mataqaanaa walaalaha na soo ajiiba oo na soo sharfay, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu warkayga waxaa wada fanaaniinta mataqaanaa isha halkaas fadhisa ayaa wada. Waxay dhihi lahaa waa la dhahay, Xasanna waa dhintoo ma soo laabanayo, laakiin hooyaan lahaa waa iska dareemi kartaan. Xuseen markuu hadlay xoogaa emotional aan naqanay, ilmada hore nooga soo dhammaatay. Waxaa dhibaatada la qabaa mataqaanaa walaalahayga oo mataqaanaa halkaas ila fadhiya, oo weliba qaarkood laba laba ayaa laga dilay, aniga hal waaye, ayagaan dhibaatada la qabaa. Runtii marka waxaan rabaa, ma raba inaan ajandaha ku dheeraado. Waxaan rabaa halkaa inaan caawa ka caddeeyo waxa igu kalifay. Ma ahayn mataqaanaa ahayd dad badan waxay ku fikirayaan waay may maxay u cafisa Aamina wiilka. Ani Ilaahay subxaana qaadirka ayaa igu soo duwa, horaa u sheegay, Etoobiyaan kusoo cafiya aniga Samatar. Weliba Samatar ma moodeynoo dad kaloo Hindiyaa la ii sheegay marka hore, because waxaa door biday mataqaanaa in waxyaabaha halkan ka socda inaan maxaa ku bedeli kartaa. Ilaahay subxaana qaadirka iga sarreeya, anoo sariirteeda jiifa Addis Ababa ayaan ku fikiray, waana fuliyay arrintii. Waxay noqotay marka Xaawo hortiina caawo waxaan ka caddaynayaa Samatar inuu ani iga xiran yahay, usan Xaawo keliya ka xirnayn. Hortiina waxaan ka caddaynayaa, ma arkaysaa, inaan tusno mataqaanaa adduunka iyo dadkan anaga dariska aan la nahay iyo mataqaanaa meesha idinka joogtaanba inaan isu hiilin karno, inaan wax wada qabsan karno, inaan iscafin karno, inaan anaga keliya intaan isu yeerno mataqaanaa aan wada hadli karna ayaan rabaa mataqaanaa caalamku inuu caawo arko, because looma fadhin sheekadan mataqaanaa ugub waay, way cusub tahay. Marka waxaan rabaa, maxaa na baday dhibta annaga? Maxaa na baday annaga dhibta? Maxaa na baday mataqaanaa in wiilkeena yarkaa isagoo 15 jir ah oo la dhahaa hadal miftaax aljanna in la dhahaa isqarxi adiga, kii weynaana uu noolaado? Maxaa na baday mataqaanaa keligeen inaan ilmaha iskool geyno? Maxaa na baday annaga mataqaanaa keligeen inaan mataqaanaa isheeg maalin walba aan ilmaha meel walba oo la badbadno? Maxaa na baday mataqaanaa ilmahan in madiyaha lagu dilo? Waxaa na baday waxa annaga gacanteena ku geysanay. Saan ugu bixi karnaa waay, waxaan ugu bixi karnaa annagoo gacanta isqabsano, annagoo iscafino, annagoo Ilaah u dhowaano, annagoo mataqaanaa aan ayidno dowladdeenna, annagoo dowladdeena aan taageerno. Laakiin haddii maalin walba mataqaanaa madaxweynihii la keenaba, ninkii la keenaba aan cagaha ku dhagno, saasaa naloo wada dilaya, because meelaan u cararna ma qabno. Waxaan rabaa gabdhaha mataqaanaa isxil qaaday, walaashay oo Nimca oo ka shaqaysa mataqaanaa xabsiyada iyo maama Xaawo mataqaana maama Caasha Foundation, wax badan ay sameeyeen, wax badanna waa u harsan yihiin. Waxaan rabnaa inaan mataqaanaa annaga hadda laba shimbir nabadeed ayaan wadnaa aniga Xaawo. Waxaan rabnaa inaan geyno North America, waxaan rabnaa Yurub oo dhan inaan geyno. Taageerada koowaad waxaan ka rabnaa mataqaanaa maama Caasho oo Maryan Doctores Maryan ay mataqaanaa barnaamijkaas ay hogaaminayso. Dad badan ayaa mataqaanaa waxay ku fikiraayeen Aamin Eelay lacagaa la siiyey. Waxaan hortiina ka caddaynaya caawa anigoo mataqaanaa walaa community aan lacag isiin, walaa dowladda Ingiriiska aan lacag isiin, walaa dowladda Soomaaliya lacag isiin. Anigaa isfangareeyey. Waxaa keliya caawiyey dadka halkaas fadhiyo horeyna walaalaa u ahayn oo mataqaanaa ii sheeg ee fanaaniinta ah, because codkooda qaali ugu yahay aniga. Fariin bay sidaan aad ka heli doontaan, laakiin ogaada mataqaanaa caawin waa idinka rabaa. Haddaaba idin sheegaya in laiya caawi waa u baahnahay aniga. Maxaa laigu caawinaya? Maha lacag, waxaa laigu caawinaya in laisoo ag istaagsa caawi isoo ag istaagteen oo kale. Maxaan ku badbaadin karnaa marka carruurteenna? Waay waxaan ku badbaadin karnaa carruurteenna in mataqaanaa dadka aan la joogno labadaas horta inaan mataqaanaa annaga aan mataqaanaa ii sheeg ee aan xushmayno. Kow mataqaanaa cisi iyo sharaf waxaa nagu leh buluugga kanaa nagu leh annaga. Kow inaan mataqaanaa aan cisno waay, because waxaa lagu leeyahay dhala kasta ka haysto adiga Soomaaliya tahay. Magacaas ayaan wadanaa annaga. Magacaas waxaan ku ilaalin karnaa annaga markaan oo sharafkiisa aan dib u soo celin karnaa markaan horta aan ogaano mataqaanaa Soomaaligaas mataqaanaa shantaas geesood. Waxaan keliya mataqaanaa ii sheeg ee ku filan keliya adduunyada maanta calankeena waa kala laadaa, laakiin saboorkaas waxaa sameeyey Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyood aniga aan ugu horreeya ayaa sameeyey, because aniga 20 sano ayaan Soomaaliya mataqaanaa ka shaqaynayay, waa kusoo dhaawacmay, ilmahayga waa ka tegey. Waxaa marka ma eegin keliya Xasan Xuseene, boqolaal mataqaanaa ubad ayaa raba inaan kusoo badbaadiyo. Maxaan kaloo mataqaanaa naga raba caawin? Waxaan kaloo naga raba caawin Dowladda Ingiriiska oo mataqaanaa boqoradda ay xukunto, baasboorkiyaa nala siiyey, gurigiyaa nala siiyey, daawo free-yaa nala siiyey. Hadda inkastoo walow gabdhaheenna ay shaqeeyaan, ma annaga ma shaqeyn jirin, annaga ceyraan qaadan jirna annaga. Marka ma inaan ugu abaalgudnaa boliiska maalin walba inuu annaga nagu mashquulo? Ma inaan mataqaanaa ii sheegay maalin walba mataqaanaa wiil Soomaaliya wiil kale uu dilo ma ugu abaalgudaynaa? Waa annaga waay. Annaga waxaan u baahannahay community caawa halkaa fadhiya waa ay maqlaysaan. Waxaan u baahannahay annaga in dib loo soo celiyo siday ahaan jirtay communityyaasheenna. Waa la ogaa mataqaanaa 10 sano kor ama 15 sano kor siday ahaayeen. Marka waxaan rabnaa boliiska mataqaanaa inaan fariinteena aan gaarsiino. Maxaan ku gaarsiin karnaa waay? Waxaan ku gaarsiin karnaa marka annaga garbaha is haysano. Laakiin wiil yaroo mataqaanaa dariiqa taagan oo wuxuu u taagan yahay aan la ka seeno 4 saac mataqaanaa aroortii intuu iska soo baxo dariiqa taagan, yaa soo diray wiilkaas waaye? Horta ma la soo qabtay wiilkaas ciddi soo dirtay? Waxaan mataqaanaa igu maqaal ah oy dhacday mataqaanaa wiil walaalkiis intii lagu hordiray asaga markhaatiga furi waaye. Taas dhibay nagu tahay. Anigu marka runtii horaan u sheego mataqaanaa fariinteeda waxay xambaarsan tahay qoladaas aan mataqaanaa qaraabada nahay oo heesayaha hees oo caawa rabo hees qiiro leh oo wax walba sheegaysa, magaceeda leeyahay Mindiyaha Dhiga ayaa mataqaanaa inoo wado. Walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa, waxaa idinka codsanayaa, waxaa idinka codsanayaa, maryaha aan soo xirtay ma ahayn, waxay ahayd maryo madmadow inaan soo xirto. Maryaha waxaa ugu soo talagalay baddayda inaan kusoo difaaca. Aniga waxaa lahaa gabadhii keliya nasiib u yeelatay inay ka qayb gasho mataqaanaa shirkii badda Soomaaliyeed looga doodaya inaan ka qayb galay ahayd. Ma aysan dhicin shirkii, dib ayaa loo dhigay. Sidaas awgeedeed waxaan muujinayay weli badda waa ii taagan tahay. Dowladdeeda sharafta leh uu hogaaminayo mataqaanaa Xafidullaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajona. Waxaa idinka codsanaya special hooyooyinka mataqaanaa idaacadaha aad mataqaanaa dhegaysanaysa, waxba kama jiraan. Badda sidii u taagan tahay, badda difaacideedna muqadas ayay nagu tahay mataqaanaa, kan ugu yar iyo kan ugu weyn mataqaanaa Soomaaliya meel walba ay joogto waa difaacaynaa baddeena annaga. Waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo difaacaynaa annaga, waxaan kaloo difaacaynaa mataqaana aniga waxaan ka mid ahaa gabdhihii ugu horreeya Gaarisa Lodge. Liibaan mataqaana wuu xasuustaa oo malaynaya iyo ladan mid walba wuxuu jiray 7, 8, 9 ay dhino 10 waxay jireen ma aqaani aniga. Gabdhihii ugu horreeyay oo habeenkiin waxay noo sariiray noo ahayd, maalintiina mataqaanaa waxay ahayd muxuu ahaa ii sheegay meelaan ku ganacsano. Dadkii naga taageer weliba dhaqaalo fiican ma haysano. Gabar haddeer fanaaniinta ku jirta oo mataqaanaa Amaara ayaa mataqaanaa waddankaas nagu haysa annaga. Marka annaga mataqaana ayaamaha waxaa socotay Soomaaliya sida loo uunsado mataqaanee dadkii uunsiga geeyaan nahay Kenya annagaa geynay, markhaatiyaa laga wada yahay. Marka walaalahay Kenya dad badan ayaa naga jooga, waa soo dhawaynaynaa. Dowladaha dariska oo dhan waa soo dhawaynaynaa. Laakiin ogaada mataqaana uli uli hore ma eh, wallaahi bilaahi tallaahi cad yar annaga aan leenahay inaysan cidna qaadin karin. Marka anaa mar hore waxaa la ajandaha yaa laga bixin. Walaalayaal, aad iyo aad aan idinku faraxsanahay halkaan mataqaanaa ii sheegay. Waxaan marka koowaad aan siinayaa ma arkaysaa codkeena haddii caawa halkaas keliya kuma ekaanaya, because waxaan rabnaa 10-ka milyan oo Soomaaliyeed mataqaanaa in la gaarsiiyaa gaarsiin kara waayo dadka horteeda jooga oo mataqaanaa wariyaasha ah. Aad iyo aad aan idinku faraxsanahay. Waxaan mar walba mataqaanaa wariyaasha waa u hiiliyaa, waa la jiraa, dadkii soo saaray ayaan ka mid ahaa. Waxa waaye ayaga hadday waxun sheegaan mataqaana waa la dhegaystaa, wax fiican hadday sheegaan waa la dhegaystaa. Waxaa idinka codsanaya mataqaanaa barnaamijka iscafinta ah oo anigii mataqaanaa Maama Xaawo Taako oon bilownay, waxaan rabnaa inaad horey usii wadaan, codkeenna meel dheer inaad gaarsiisaan. Aad iyo aad aan idinkaga mahadnaqayaa. Mataqaanaa wiilkayga Xasan saad iiga taageerteen, hadday qabriga ahaan lahayd, hadday mataqaanaa tacsidii ahaan lahayd, hadday caawa ahaan lahayd, aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Caawa waad arkaysaa mataqaanaa odayaasha waxba kama sheegin, because sharafay agtay ka mudan yihiin. Maalin dhoweed McDonaldka ayaan tegay, waa ooy, waxaa arkay aabbo ilmihiisii wada afar ah. Ayaamaha waxaas horay uma arki jirin. Sharaf ayaad leedihiin, waa idin taageersannahay. Waxaan kaloo rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo fanaaniinta halkaas fadhi. Waad la socotiin, fanaaniin aad u qiimo badan waaye. Wallaahi bilaahi inaysna mataqaanaa ii sheeg ee caawa aniga barnaamijkan ii hagaageen haddayna isaga ayaga aysan ahaan lahayn. Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan ugu mahad celiyo nina aad aan u jeclay, waxaa u bixiyay Liibaan Ducaysane. Juhd weyn ayuu geliyey, strong uu ahaa, waad arkaysa, waa ooyeyseen. Waxaa idin sheegaya carruurteeda kulli waa wada jeclahay, laakiin Liibaan waxa waaye reerka aabba isagaa u ah. Waxaan idin leeyahay Soomaali Ilaahay mataqaanaa ii sheeg dhibta ha naga qaado.
Ilaahay mataqaanaa dowladdan waxyaraa u harsan, waxaa idinka codsanaya mataqaanaa inaad ayidaan oo waqtigeeda aad siisaan, because ninkii xunba hadhow muraayadaa la keenayaay. Laakiin ma arkaysa annaga gumaysiga wuxuu na baday markii hore, mataqaanaa waa ogeed sida wax loogu kala qaybiyey. Haddana 10 madaxweyne ayaan samaysanay, mid walba wuxuu leeyahay anaa gar leh, mid walba wuxuu leeyahay anaa gar leh. Marka taas waxaa ugu bixi karnaa annagoo isku duubnaano. Waxaan fariin u furayaa mataqaanaa North America gabdhaha jooga, waxaan rabaa inaan la hadlo gabdhaha Toronto jooga, waxaan rabaa gabdhaha caalamka oo dhan oo jooga. Dhibaatadan UK kaliya mataqaanaa kuma aysan habsan, meel walba oo hooyo Soomaaliyeed joogta waxaa yaa laga wada oynayaa. Ayagana mataqaanaa sideena oo kale inay muujiyaan, inay isku imaadaan. Waxaan rabaa barnaamijkani intii uusan ku ekaanin, codkeena inaan meel fog annaga aan geyno, ee mataqaanaa isheeg Maryana ee mataqaanaa mas'uuliyaddaas ee caawa inaan u dhiibano oo codkeena uu dheeraado, idaacadaha aan fariisano, baarlamaanka codkeena la gaarsiiyo, ee mataqaanaa booliiska la gaarsiiyo. Kulley caawa fariin qurxoon ayaa baxaysa, because bandarka annaga aan fadhino waxay tusaale u tahay mataqaanaa ii sheeg Soomaali inay wax qabsan karto. Mayba seen lahaa Ilaahay roobna iisheena arikeen, Ilaahay naxariisada isagna eed iyo eed aa umahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.